أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kasta adduunka dacaladiisa joogtaan. Channelka haddaad daawataan, subscribe-ka, thumbs up-ka iyo share-ka intaba ii saara. Waa babaay, waa muus. Okay, horta waxaa la yidhi Soomaaliday, waxaad barataa waa baaska. Horta war baan barta, war 5 sano iyo bilo baan waxaan ku hadlaayey wax allaale iyo waxaan rabo, sidaan rabaan u hadlaayey. Warka inaan iska daayana waa rabaa, aan sidaan doona u hadlaayay. Wixii akhbaar ah iigu soo qora commentiga. Haddaba runtaa idiin sheegayayo, ogaada, waxaad barataan waa baaskii. Wax kasta oo aad barataan problemkeeday leedahay. Haddaa isqaawin baratid, isqaawintii baa rabaysaa. Haddaa war baratid, warkii baa rabaysaa. Haddaa cay baratid, caydii baa rabaysaa. Haddaa social media rabtid inaad mar walbaba ka hadashid, inaad ka hadashaa rabtaa. TikTok haddaa mar walbaba rabtid, ama YouTube ama Facebook ama Snapchat, balwad weeye, balwad. Hala yaabinina marka ciyaalada ama dadka waaweyn oo balwadda caba, hala yaabinina. Balwaddu waa tii oo kale. Hadda balwadii baa waxaan rabaa inaan sameeyo. Rehab baa la geeyaa qofka marka balwadda, qofka balwadda leh rehab baa la geeyaa. Aniga marka hadda rehab baa ku jira ya. Balwaddii hadalka, balwaddii isqaawinta, balwaddii cayda, weliba qabiila cayda, balwaddii dagaalka, balwad kasta waxaan kaga jiraa rehab baan kaga jiraa. Marka rehabkaas meequ socon doonaa? Maxaan saqban doonaa rehabkaas? Because waxbaan ku barayaa. Anigu hadda cid i baraysa ma haysto, laakiin ana iga soo go'da inaan isbaro. Markaa war baratid, inaad war sheegtid baratid, dadka ka sheekeeya siyaasadaha iyo wararay soo aruursadaan oo banaanada ka soo aruuriyaan bay sheegaan. Aniga kayguu ka duwanaa, mid aniga iga soo baxa buu ahaan jiray. Habababa naftayda, lifekayga, noloshayda, gurigayga, babababababa buu ahaa. Marka wax kasta oo hadda ila soo gudboonaada ama wax kasta oo hadda aan sameeyo, horta waan ku guulaystay. 4 days shaqaan hayay, shaqadaan hayay haddaanan rehabkan ku jiri lahayn marra ogaan lahaydeen. Markaasaa na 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 afka ka siin lahaydeen, laakiin waa qarsada. Waxaan baranayaa marka inaan balwaddaas inaan iska joojiyo, balwadda warka. Isqaawinta markaan xanaaqay ahaan jirta, taas waa soo afjara. Galaadi maalintaan isku qaawiyey oo waxba oran weydeen, maalintaasaan calan qaata. Calan cad baa ii suran. Bag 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 bag. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha. Marka maadaama aan lifekaygii inaan ka sheekeeyo anigu aan joojiyey, waa inaan shaqo kala bilaabaa. Waa inaan bilaabaa shaax iyo sheeko. Waa inaa iisoo gudbisaan dadka awal waaga hore markay iisoo gudbiyaan wararka waa diidi jir, markii lama qaadi karaan dhihi jir. Wax kasta oo warahaad soo gudbinaysaan waa idinka gudbinaya. Okay.
Sababta waxa weeye kaygii baan joojiyay, marka kaagaan ka bac mushtaraya. Is that make sense? Kaaga baan ka bac mushtaraya, laakiin qiso no qiso. Waxaa sheegaysaa magacaaga, waxaa sheegaysaa magaca aabbaha, waxaa sheegaysaa magaca awowga, waxaa sheegaysaa qofkii waxaas kugu sameeyey magaciisa, magaca aabihiis, awowga haddaadan aqoonaysa. Okay, because waa business. Ko taasaan bilaabaya. Aniga taydii waxaan go-aan ku qaatay inaan istabgareeyo. Sidaa darteed baa waxaan rabaa inaan taada ka faashleeyo. Soomaalida haddaad tirahdid waxaan ka faashlaynayaa ama wax ka raadsanayaa saxaradaada, ayno inay diidayaan. Shalna waa igu baryeysan, waxaan dhahay: "Maama Malyuun, war baan kuu hayaa. Maama Malyuun, akhbaar baan kuu hayaa. Maama Malyuun, saanaan kuu hayaa," baa shalay ilahayd. Okay, no baan ilahaa, because anaa isqufayey. Laakiin hadda wax weelku iigu bannaan yahay waa war. Waxa koobku iigu bannaan yahay waa war, waa war. Marka waxaan rabaa warkaagi. Aniga kaygii waa ka daalay, aniga kaygii waa ka daalay. Waxaan idin imaan dhaweyto nin baan guursanaya. Ninkii waxaa idin yidhi ninkii waa la ii dabaaldegi waaye. No, no, waa la ii dabaaldegi waaye. Ninkii baa iga hor yimid, wuxuu igu yidhi: "Sheeg sheeg badaney, gabadhii shukaansiguna dhex yaalaay, sheekadayda haddaad meelo kala geysid, anigu waa kaa tegaya, ninkana waa rabaa." Waa iga fakata, waa iga fakata. Intaasna wuxuu igu yidhi inaan social mediaha kaa saaraan rabaa. Waxaan ku yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu igu yidhi: "Warkaaga baa warka batay, anna waa ku jeclahay, subaxa dambena warkaygaad keenaysaa." Marka waa xisaabtama inaan ninkaas warkiisa ana aan keenin, ana uu baraha bulshada ii daayo. Marka guurkayga caroosna dhigan maayo, guurkaygana baraha bulshada keeni maayo. Waa idinku taagnaanaysaa. Marka markuu isiiyo lacag igu filanna, waan iska daynayaa baraha bulshada. Okay, markuu lacag igu filan isiiyo, tayda maanta tii mid igu filan markuu isiiyo, waa iska daynayaa baraha bulshada. Abuu haystaa, lacag buu leeyahay, waa nin lacagay. Mid gaaja anu waqti meelaan geeya ma hayo, waa nin lacag hanti leh. Marka hadduu isiiyo lacag igu filan, iska daynaya baraha bulshada. Marka wuxuu igu yidhi: "Baraha bulshada ka bax, warka iska daa." Marka maxaa qabanaya? Maxaa maxaa? Asagaan fiirinaya maanta hore. Markaas waxaa leeyahay: "Suraalkaa iska bixi, shaarkaa iska bixi, kabaha iska bixi, sigsaantaa xiro, shaarka bedelo, saas kabaha u jiro." Maanta hore asagaan ku mashquulaya, saa sheekalaan ku mashquulsanaan jiray. Marka asaga ruuxiisa wax badan ma fahmaayo. Meel baan kaga jeedaa meeshaas inuu ii daayaa la qaataa asaga ruuxiisa. Marka wixii dambi horta Allaha naga dhaafo, laakiin wallaahi been ma idiin sheegayo. Aniga life dambe oo aan leeyahay, midda ninka waa kaftan, midda ninka waa kaftan, beenta waa laisku cadaabaa. Midda ninka waa been, laakiin aniga waxaan joojiyey inaan noloshayda ka warramo, inaan waxaan qabta ka warramo, inaan wax kastoo aan samayn jiray oon idiin soo gudbin jiray aan joojiyo. Period, I'm done. Laakiin kolley waxaan sheega waayi maayo. Waxaan ka sheekaynayaa dee adduunyadu waa bad, moogta, waa maadays adduunyadu, dadkuna way matalayaa. Microphone baan soo gatay iyo maca speakerkiisa. Haddaan doono waan buraanburayaa, haddaan doono waan heesayaa, haddaan doono gitaar baan soo gadanayaa. Laakiin ya inaa anigu noloshaydii waxaan shala sameeyey, shalay waxbaan sameeyey, maanta waxbaan sameeyey, shalay waxbaan sameeyey, daraad waxbaan sameeyey, tii ka horreysay ma sameyn, tii kasii horreysaan wax sameeyey. Haddaan every day waxa aan sameeyey idiin sheegi lahaa, maanta weji kalaa lahaan lahaydeen. Laakiin waa qarsada. Inta ila ogo markaas meesha ila joogtay, just intaasaa iga warqabta. Laakiin qarsi eegaade Marka alxamdulilah, waxaan heerkaa ku gaaray waxa weeyaan wax la qarinayo dhan baan kasoo horjeedi jiray. Marka hadda wax la qariya baraha bulshada ma yaalaan. Caawa tii aroosta waa la sheegaa, tii la furo waa la keenaa, tii lala guursado waa la keenaa, ayadii baaba keenaysa awal, laakiin waan isku bajin jiray. Tii isqaawisa baraha bulshada isku qaawine, tii qoslaysa baraha bulshada ka qosle, tii waale baraha bulshada isku waale, tii asturan halkaanay ka hadle, tii siyaasad raastan halkaanay ka wax kasta oo la qarin jiray naagaheenna, dumarkeenna, gabdhaheenna, haweenkeenna, nimankeenna awal dhihi jireen, soo maha? Wax kasta oo aa qarin jirteen banaankeenna baa keenteen, amaha? Marka aniga maadaama xarigii cabsida aan idinka jaray, thank you aan idinka helayn, akhbaartaydii oo dhan aan idin keenay, tii i cayda waxa igu cayda ma taqaano. Haddaan kaligay qaawanaan jiray, 5,000 oo qaawan baa hadda baraha bulshada ku jirta. Haddaan kaligay xiirnaan jiray, 5,000 oo xiiran baa ku jirta. Haddaan kaligay lifekayga qufi jiray, 5,000 oo qufaysaa ku jirta. Wax kasta oo aan samayn jiray, kumaan kun baa ku jira baraha bulshada sheegaya, lifekooda ka warramaya. Marka aniga wax laygu caayo ma laha. Marka gabadha reerood, gabadha reer ku dhalay waa garaajuweysa, warkeeduna way qarsatay. Asxaabna waa leeyahay, dad badan oo isjecel, gabadho, wiilal, dhalinyaro, dad waaweyn, dad yaryar oo isjecel baa leedihiin. Coinne kordaab anigoo ah, aad baan idinku mahad celinaya. Wax dambe oo qalada igu arkaysaana maba jiraba. Raan waa dhameeyey. Aniga isqaawin galaadaan ku afjara. Maalintaan galaadi isku qaawinayo waxaan filayay albaabka inta la igu soo garaaco oo ulla ii qaato nash nash nash. Ma jirto. Madaxdayadii baaba inta isoo wacdaa waxaa la igu yiri, "Raalli ahow." Markaasaan habi noqdo. Maxay ka qaadi kartiin? Marka tolkay baa anigu dhex joogay markaa isku qaawinayay. Gabadhayada ciil bay isla qaawisay shalana, ciil bay isla qaawisay gabadhayada maantana, ciil bay gabadh tolkay baan halkaa gaarsiiyey. Marka waxaa idiin sheegayaa, anigu isqaawin waa daayey. Tolkay baa inta isku dhex qaawiyey caadiyoos dheheen. Marka taasna waa joojiye. Warkaana dee baraha bulshada war la keenaa waayaya. Haddaan YouTube-ka war ka waayo, TikToka ma aadaya? No, wallahi billahi tallahi, TikToka soo gal. Anuu ciyaar suuq ma ihi. Noho TikTok waa leeyahay, laakiin anigu magana lahi soo dooran maayo. No toxi. Aniga danaan leeyahay. Alxamdulilah. Horta hore congratulation iisoo dhaha. Maaha guur, maaha guur. Congratulation, wax ii kordhay, congratulation iisoo dhaha. Idinkana waxaa idin leeyahay thank you. Waana Maamalyuna. Wallaahi wejigay gabdhaha waxay iisoo qoreen Snapchatka aan ku arkay, "Maamalyun, wejigaaga maxaa marisa?" Wallaahi waagii hore kareem baaba ku xadxadi jiray, hadda kareemkiina waa ka joojiyey. Wejigayga waxba hadda ma mariyo. Huruud yar baa mamarsadaa bes, waa iska dhaqaa. Face wash caadiyana waa ku dhaqdaa bes. Intaa kaliya maxaan u sameeyaa? Inaan dabiici noqdo, walaa gacan, walaa weji, walaa meel walba. Insidekayga clean, maxaa la dhahaa, cleansing ayaa la dhahaa. Insideka ma kala nadiifiyo, insidekaygaa nadiifinayay. Taageerayaashayda, kuwa i jecel, kulligiin oo dhan waxaa idin leeyahay I love you. Soonna insha Allah I come back from USA. I come back USA homeland baan kusoo noqonayaa waqti aan dheerayn. Ma bilba, ma laba, ma saddexba, ma maalinba, ma 5 beriba, ma 10 beriba, ma 2 biloodba, I don't know. Laakiin my goal, I planning inaan kusoo noqdo USA. That's my plan. Ta Ilaahayna meel bay taallaa. Ma dhimashaa, ma nololbaa, ma sii daahidbaa, waxay tahay Ilaahay baa garanaya. Aad baan idin jeclahay. Organic baan ka dhargay, hawo fresh aan ka dhargay. Gaalkacyo hadda waxaan joogaa ilaa 30-ka bishii May, 30-kiiyaa imid, ilaa maanta waan joogaa, waana joogayaa dhowr beri oo kale. Waxaan idin leeyahay aad baan idin salaamaya, aad baan idin jeclahay. Nolosha ha idiin wacnaato. Lifekaaga meel kastood gaartid, go-aan kastood qaadan kartaa. Hawl badan baan qabsanaya insha Allah, haddii Alla nafta ii daayo, haddaan awoodo waa try garaynaya. Laakiin cajaladayda halka maalin soo tuuraayana waa idiin soo tuuraa. Baraha bulshada kama baxaayo. Nin iyo guur iyo dhaqan iyo saacadan uma jeedo, laakiin Ilaahay xaggiisa anuu ma xukumo. Aad baan idin jeclahay, aad baan idin salaamaya. Ila cuna, ila cuna idin, maasha Allah. Bye Babaya, banana iyo Aljazeera Gaalkacyo, Hotel Aljazeera Gaalkacyo. Life is too short, laakiin been ma idiin sheegayo. Sanadkan Africa joogay, inkastoo aanan bad arag oo aanan dabaalan, bad waa arkay, Kismaayo oo kale, Xamar oo kale waa ku arkay, laakiin ma dabaalan. Inkastaana dabaalan, haddana been ma idiin sheegayo, I am enjoying. Organic baan ka dhergay, hilib iyo caanana saytahan uga dhergay. Alxamdulilah, rajeynayaa inaan marar badan Afrika kusoo laabto. Waana Queen MMS oo idin leh, waxaan joojiyey caloolo qofkaygii. Caruurtayda xataa igu nacday inaan calooshayda qofo, laakiin dan baa iigu jirtay. Haddana ana saaxigaan keenay, iyaguna saaxigay keenayaan. Waana Maamalyuna oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi